Saaka waxay daaran tahay laba nin oo xanuunsanaya, oo nina ninkan uu yahay, nina ay SNM-ta magaalada soo weerartay ay dishay, inaan warbixintoodii halkan aan ka sii daayo oo aan ku cambaareeyo waxyaalaha ay magaalada u geysteen, oo aanay dhaafin dadkii xanuunsanayey, kuwii dhimirka ahaa ee silsiladu ku xidhnaayeen. Labadaa nin laba guryo iska soo horjeeday degganaayeen. Dadkii dhintay baanu ku tirinay, oo dee halkii ay magaalada ka soo galeen ee dagaalku ka socday baa labadaani joogeen. Ilaahay amarkii, saaka waxaanu ku guulaysanay mid ka mid ah inaannu gurigii ka soo saarro, isaga oo ay dhaawaceen, oo aad aragtaan ninkaa dhiigga ku yaalla iyo sida uu yahay iyo dayaca ka muuqda. Ninkii kalena nin xanuunsanaya oo silsilad ku xidhan tahay buu ahaayoo gurigiisa hortiisa baa lagu dilay. Maydkiisiina waa yaallaa. Waxay u sheegeen oo ay miidiyaha uga faaneen iyaga oo iska duubaya moobillo, dadkoodii waalwaalaabaanu haynaa, waana dileen. Kaana Ilaahay baa ka badbaadiyadoo dee xabadda waa ku soo ridan oo dhiigga waa aragtaan, laakiin iyagu waxay u haysteen inay guriga ku dhex dileen, laakiin Ilaahay siduu wax u nooleeyo isagaa yaqaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Xasan Jaamac. Anigu waxaan ku noolaa guri maqsinahoo xagga bidixdana surya ka marto, xagga midigtana surya ka marto. Waa qol iyo daaradii oo aan dhammaystirayn. Gurigu qabyuu ahaa. Ilaahay baa mahad lehe, maalintay soo degeen xaafadda de wax ismay lahayn, cid baa ku nool oo joogta ismay lahayn. Waxay iga war heleen markaan 2 habeen iyo 2 maalmood ku jiray bay iga war heleen. Albaabkaan dabadaan, albaabka dabadaan furay. Markaan furayna waxaan arkay daaqadana waxaa ka maqlaya hadalkooda iyo yabaqooda baan ka maqlayo. Waxaan idhi, sawsan balaaya timi xaafadii meeshii aad ku noolayd, balaayaa timiye, ma kuwiibaa ma nimankiibaa ku qabsaday? Waa ii caddaatay inay iyagu yihiin waxa xaafadda qabsaday. Waa ii caddaa. Xaafaddana wax dhaqaaqa anigaas laba nin baanu ku ahay. Ninkaa dhintay ay dileen, ninkaa ay dileen, labada aqal iska soo horjeeda, ninkaa ay dileen. Aniga marka aniga 2 maalmood ka bacdi baan ogaaday inay dileen ninkii xanuunsanayay qaawanaa, inay dileen. Dee aqalkiisa iyo aqalkaygu sidaas isaga soo horjeedaan. Waa maqlaya xabadaha. Markaan ogaaday inuu ninkaasi socday oo aan laba habeen aanay arag, albaabkana aanan furin, baan maalintii saddexaad albaabka furay. Albaabka dirin mise meeshaba difays baa lagaga jiraa. Xaafadaba gobolkeedaba 100 guri baa ka dhisan, sow difays baa lagaga jiraaba. Waa aseelada golliska Laascaanood.
Oo dhanka bari xigta.
Ee dhanka bariya, ee dhanka bariya weeye meesha xaafadu.
Maxaa cunaysay? Maxaase ku noolayd?
26-ka casho waxaan ku noolaa, 26-ka casho waxaan ku noolaa timir guriga ii siiyey.
Goormay ku qabteen markaa?
Waxay waraysimay igu yimaadeen, albaabka fur, intay qaraaceen, waan furay. Maxaa tahay? Maxaa lililaahi, miyaana qof bini'aadan ahayn? Maxaa tahay? Afmaahee, qof bini'aadana miyaana ahayn?
Bini'aadamka ma taqaano maxaa meesha ku dhaqay? Meesha waxaa dhaqay nin xanuunsanayaana oo aan caafimaad qabin. Dadki waxaasoo guriga lahaana ma soo dhowaan. Nin walba waa ka qaxay, waa ka baxay. Guriguisiyoo kana oo waxaasoo guriga subaxdaa laga wada guuray. Anigu waa xanuunsanay, kaasina waaba waalnaa. Ninkaa ay bandaloolka la dhaceen waaba waalnaaba oo waa qaawanaa. Silsilad baa ku xidhnayd, silsilad macnaha inaanu guriga aanu ka bixin.
Waayo, markay ku yimaadeen oo ku waraysteen, maxay ku weydiiyeen? Waxyaabahay ku weydiiyeen bal nooga warbixin.
Waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa weeye, qolamaa tahay? Anigu qoladaan ahay. Anigu waxaan ahay nin bini'aadana Naalaya Axmed reer laylahaan ka dhashay. Naalaya Axmed ka dhashay. Magacayguyoo saddexa, magacaago saddexan sheeg. Magacayguyoo saddexan baanu sheegay. Magac kalaan u qoraya. Magacayguyoo saddexan baanu sheegay. Yaad ka tahay Naalaya Axmed?
Bay ku yidhaaheen.
Haa, waxaan ka ahay niman la yidhaaho Cabdi Cali. Cabdi Cali oo Cabdi Cali, Cabdi Cali yuu qalaa? Cabdi Cali wuxuu qalaa Cali Naalale. Waa maxay yuu qalaa? Waa Cali Naalale, waa laf Cali Naalale. Cabdi Cali waa laf Cali Naalale. Oo dagaalkaagu waa kee? Waa Ceelgaabo. Dagaalkaygu asalka waa Ceelgaabo.
Waayahay, markay intaa ku weydiiyeen, dhaawaca goormay ku soo gaarsiiyeen?
Dhaawaca waxay soo gaarsiiyeen galabtii ay baxayeen. Ilaa maalmihii kala garan maayo. Wayga sidii ninkaa xanuunsanayaanahoo maxmuuska ahe. Maalintay guurayeen, galabtay guurayeen ee meesha ka baxayeen baa waxaa lagu albaabka lagu soo riday dibadda lix xabadood. Laba markay dhaaftay waa sii saddexaad dhaawacna. Waa taa iga muuqata. Sii saddexaad baa dhaawacnay. Waxaasi daanaday ku dhacayaan, afarta kalena daanaday ku dhaceen. Laba cashaa uga sii maqnaayeen. Waxay ila tageen taliskoodii. Timir yar oo aan aqalkii ka soo qaatay oo bac ku jirta iyo caagad yaroo shamac shamaca biyaha ku soo shubtay baan labadaa habeenoo gacanta ugu hayeene taliskaan joogay aan cunay. Taliskii laba habeen iyo laba maalmood ma joogin. Maalin saddexaadii markii ay ahayd saacaddu 7dii iyo barkii bay dhahay, meye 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 taliyihii meye meye meye? Halkay ka soo xaadiraa oo waa taliskoodiyo. Waxaa la yidhi, meye ninkii la keenay soraasinkooda? Waa kan dileen, waa ii haysadaan, cagtaygaga joogsadaan intay ka faysaanaan. Walba waxaan yeeshaa buu yidhi nin kii ay dhahayeen waa taliye. Dee hadda ninka ma qaanisinaa kuwii askartaanaa yidhi, hadda ma qaanisinaa saacadan? Maya, la qaanisin maayo, la qaanisin maayo. Guri ma ka soo kaxayseen?
Haa, guriguisii aa ka soo kaxayseen kaasaa ku dilaysaan. Halkan lagu dili maayo, halkan lagu dili maayo. Kii kaleba soo laguma dilin, dadkii uu joogay. Kana guriga markuu idiin furo ku dhex dila.
Kamka ayaa bixiyey?
Waxaa bixiyey dee ninkaa taliska jooga, taliskooda ee laga soo qaadayo, kaa laga soo qaadayo yili halkan lagu dili maayee, dadkaa ka soo qaadayna ku dilaysaan.
Haddii isagii maxbuus ahaan laguu keeno, wejigiisa ma garanaysaa?
Isagu
Hadda haddii ay ciidamadu soo qabtaan
oo maxbuus ahaan lagugu keeno?
Waa garanayaa.
Maxaad ku samayn lahayd?
Maxaa ku samayn lahaa? Dee hadduu maxbuus ma yahay, anigana Ilaahay i noolaystay, Ilaahay baa i noolaystay, isagu ima noolayne. Anigu ma yihi isagoo kale oo gaal ma yihi, Islaam muumin, muumin dhabaanahay, nin muumin oo dhabaanahay. Iga sii daaya.
Waayahay, markii guriga ku keeneen oo ay lix xabado kugu fureen, ma dhimasho ahaan bay kaaga tageen mise dhaawac ahaan bay kaaga tageen?
Dhimasho ahaan bay uga tageen. Guriguyoo furan bay meesha ka baxeen oo ka guureen. Waxay isleehay dhimay ilaa lix xabadood baan labada qobatay baanu soo lix xabadood baan ugu dhacay, xabad baan ugu dhacday sanadkan. Iyagu dhimasho ahaan bay iga tageen. Markaa naqnaqaaq samayn waayeen, naqnaqaaq samayn waayeen, bay ka qulquleen albaabkiyo furan.
Wax jirdil oo hoose u geysteen?
Haa, dhaawacu halkan garabka quna maahee, feerahaygu waa kuwan, eega, eega. Hoosta taasi waa simantaa, lixdaa siman.
Lix fadhood.
Aa.